Hay-adda Havoyoco ayaa waxa ay soo qabanqaabisay dood looga hadlayay caqabadaha hortaagan dhaqangalka siyaasadda shaqa carbinta ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kumanaan dhalinyara ayaa sanad kasta ka soo baxa goobaha waxbarashada ee dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala gudaha Somaliland, kuwaasoo badankood si weyn u danaynaya inay helaan fursado la xidhiidha dhanka shaqa carbinta si ay ugu diyaargaroobaan una yeeshaan adkaysigeeda mustaqbalka dambe shaqooyinka ay rajaynayaan inay qabtaan. Waxaana gudaha Somaliland sanadihii ugu dambeysay si weyn dhaqdhaqaaqooda loo dareensan yahay qorshayaasha ku waadan sidii dhalinyarada fursado loogu samayn lahaa ay ku helaan shaqa carbin, kuwaasoo ay si weyn dabada uga riixayaan ururada iyo sidoo kale hay-adaha daneeya dhalinyarada kobacooda, oo ay qayb ka tahay hay-adda maxalliga Havoyoco oo gacan dheeriya ka helaysa hay-adda caalamiga ee Oxfam iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Qorshahaas oo ah ka saamaxay in sanadihii ugu dambeysay oo si weyn loo soo dhiraandhirinayay siyaasadda shaqa carbinta dhalinyarada in ugu dambeyn sanadii 2019-kii ay si rasmiya uga gudubto golaha wasiirada Somaliland. Waxaana ilaa hadda si taxana u soconayay qorshayaasha ku waadan sidii siyaasadan u noqon lahayd mid dhaqangala, loogana qaadi lahaa caqabadaha inta badan ay suuragal tahay in dhalinyarada ay kasoo waajahaan. Cawaysinkan oo ah mid ka mida kulamada lagu sii dardargelinayo dadaalada ku waadan kobaca suuqa shaqa carbinta ee Somaliland ayaa habeenkii xalayha lagu qabtay gudaha Hargeysa. Cawaysinkan oo intiisa badan si weyn looga doodayay caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha ka jira suuqa shaqa carbinta ee Somaliland ayaa waxaa si weyn doodu intii ay soconaysay uga qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda shirkadaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha Somaliland, kuwaasoo ku doodayay sida ay uga go'antay in dhalinyarada ay u sameeyaan fursado dhanka shaqa carbinta, soona bandhigaya caqabadaha dhalinyarada u yimaada ay kala kulmaan, halka dhankooda mas-uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshaduna, ay soo bandhigayeen doodooda la xidhiidha sida ay uga go'an tahay dhaqangelinta siyaasaddan. Dhalinyarada goobjoogga u ee danaynaya fursadaha dhanka shaqa carbintuna waxay ahaayeen kuwo dhankooda kula boobaya su'aalo dhowr oo la xidhiidha caqabadaha ay qaarkood kala kulmaan xilliga ay tagaan goobaha shaqada iyo waxa ka hortaagan inay helaan fursado dhanka shaqa carbinta. Dooda oo saacado badan soconaysay kasoko, waxaa kulankan dhankooda khudbado la xidhiidha dhiirigelinta dhalinyarada iyo siyaasadan shaqa carbinta goobtan ka jeediyey Kamaal Xasan Isaaq oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Havoyoco iyo sidoo kale Khadar Iid, ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Oxfam.
Caawayna barnaamijkan idiin furo anigoo ku hadlaya afka hay'adda wadaniga Havoyoco. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday oo halkan qabanqaabadiisa iyo inaynu halkan caawa iskugu nimaadno inuu suurtageliyey, Ilaahay kasakow, hay'adda wadaniga Havoyoco oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah ee Oxfam, oo inta badan runtii arrimaha dhallinyarada si xoog iyo xooga uga shaqaysa ama aada iyo aada runtii. Waxaan meesha iyaduna ka madhnayn wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo iyaduna kaalin lixaadle ku leh barnaamijkan aynu halkan u joogno caawa. Ujeeddada halkan caawa aan isugu nimid haddaan soo koobo waxay noqonaysaa inaynu halkan kaga doodi doono waxa la yidhaahdo fursadaha ka jira iyo caqabadaha haysta dhallinyarada marka la joogo suuqa shaqa carbinta ee Somaliland. Intaan shaqadiiba la isla gaadhin, dhallinyaradii maxay caqabado la kulmayaan si ay u helaan goob ay ku bartaan shaqadii? Maxay fursado haystaan? Mar walba de in wegalun laga sheekeeyo maaha, maxaa maansha alle jirta? Dhallinyaradii maxay fursado helayaan jaamacadii markay ka soo baxaan, dugsiyadii farsamada gacanta markay ka soo baxaan, maxay fursado helayaan dhallinyaradii? Intaasaynu caawa mas-uuliyiinta halkaa inoo fadhidaa.
Dhowr qodob haddaanan ka yara idhaahdo, annagoo hay'adda ka Oxfam ahaan waxaanu nahay hay'adaha ugu waaweyn ee runtii ka hadla kana dooda, waxna ka qabta arrimaha dhalinyarada haysta, hadday noqoto xagga xirfadaha, tayeynta xirfadaha, hadday noqoto xagga taageeridda ganacsiyada ay wadaan dhalinyaradu, hadday noqoto xagga siyaasadaha iyo shuruucda, si dhalinyaradu markaa ay u helaan bay-ad xaadhan oo nadiif ah oo runtii magaranaysa bilaa caqabada. Waxaanu la shaqeynaa bahweyn kala duwan oo u badan hay'ado local NGOs ah. Waxaan la shaqeynaa shirkado, waxaan la shaqeynaa hay'ado kaloo iyaguna caalamiyo international iyo wasaaradaha runtii line ministryga ay ka mid tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Marka anagu ujeedadeedu waxa weeyaan sidii aynu u heli lahayn Somaliland dhammaan dadku adeegyada ka wada faa'iidaystaan.
Yaasir oo guddoomiye ka ah ururka Miirad oo ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa Danaha dadka la haybsooco, qaybna ka ah qorshahan, ayaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Shaqa carbintu waa furaha guusha, oo marka uu qofku xareysanayo shaqo waxaa la weydiiyaa experience: imse sanaad soo experience yeeladahay, imse meelood baad ka soo shaqaysay, imse company baad wax la soo qabatay. Waxaasoo dhan waxay furaha u tahay shaqa carbinta. Dhalinta waxaan ku dadaalayaa anu talo ku soo jeedinaya inaanay ka daalinay, mar kasta ay ku dadaalaan sidii ay meelaha ay CV-yadooda iyo aqoontooda iyo wax soo kororsan lahaayeen.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan si rasmiya usoo habmeertay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Saaxiibadeeda dhow ama daneeyayaasha ay ka midka yihiin hay-adda Oxfam iyo Havoyoco waxay 2 sano ka hor samaysay siyaasadda shaqa carbinta. Siyaasaddaasi oo la rabay in lagu kobciyo shaqo abuurka si ay dhallinyartu ay u helaan fursado. Waxaan idinku mahad celinayaa oon aad iyo aad ugu mahad celinaya hay-adda Havoyoco ee soo qaban qaabisay iyo hay-adda Oxfam. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta halkan fadhida ee soo ajiibtay ee danaynaysa. Kolley waxaa halkan idin keenay waxa weeyaan danayn aad danaynaysaan si aad u heshaan shaqooyin.
Ugu dambeyntiina caweysinkan dooda u badan ayaa guud ahaantii kusoo dhammaaday jawi safgarad oo inta badan si weyn la iskula afgartay caqabadaha iyo sixitaankooda la xidhiidha siyaasadda shaqacarbinta. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.